Moogtahay in Yakuza ay yihiin maafiyada adduunka ugu halista badan oo xitaa dowladuhu ay ka cabsadaan? Yakuza waa maafiyada ugu cimriga dheer adduunka, waana urur dembiyad asal ahaan ka soo jeeda dalka Jabaan, waxayna taariikh ahaan soo jireen in ka badan 400 oo sannadood, waxaana tiradooda lagu qiyaasaa 20,000 oo qof. Maafiyadani waxay gacanta ku hayaan ganacsiga suuqa madow, khamaarka iyo xitaa xakamaynta qaar ka mid a shaqooyinka sharciga ah. Yakuza waxay leeyihiin nidaam adag oo ka amar qaata hogaamiye sare oo loo yaqaano Oyabun, halka xubnaha hoosena loogu yeedho Kobun. Xidhiidhka u dhexeeya waa mid adag oo ku dhisan anshax, sharaf iyo daacadnimo. Xeerarkooduna waa kuwa la yaab leh. 1, daacadnimadii ixtiraamka, lama khiyaami karo hogaamiyaha amba kooxda. 2, ciqaabtoodu waa mid halis badan. Haddii xubin ka mida Yakuza uu khalad galo, waxaa laga jarayaa far ka mida farihiisa. 3, taatuuga. Marka la joogo maafiyadani waxay xoog u isticmaalaan taatuuga si loo aqoonsado xubnaha kooxda. Kuwanina waa waxyaabo la yaab leh oo aadan ka ogeyn. 1, xubinta khalad gasha faraha ayaa laga jaraa. Haddii xubin ka mida Yakuza uu khalad weyn galo amaba uu ku fashilma howlgal muhiima loo igmaday, waxaa lagu khasbaa inuu faraha iska jaro si uu u muujiyo toobadkeenkiisa. 2, waxay haystaan xafiisyo rasmiya. Maafiyadani ma qarsadaan jiritaankooda sida kuwa kale adduunka. 3, waxay caawiyaan dadka xilliyada masiibooyinka. Inkastoo ay yihiin koox dembiyeed, haddana waxay dad badan la yaabeen markii ay si dhaqsa u caawiyeen dadkii ay saameeyeen dhulgariirkii Kobe ee dhacay sannadii 1995-tii iyo Fukushima oo dhacay sannadii 2011-kii. Yakuza ayaa si deg dega u keenay biyo, cunto iyo agab kale oo ay dadka dhibaataysan u baahnaayeen, xitaa ka hor intaysan soo gaadhin dowladda Jabaan. 4, waa maafiyada ugu cimriga dheer adduunka. Yakuza waxay jirtay in ka badan 400 oo sannadood, taas oo ka dhigaysa urur dembiyeedka ugu cimriga dheera adduunka. Waxay ka soo farcantay kooxa tuuga ah iyo khamaarley qarnigii 17aad, laakiin maanta waa maafiya nidaamsan oo leh sharci iyo xeerar adag. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, maafiyadan hore ma u aragtay amba hore ma u maqashay? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.